Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay 16/12/2021 uu ka soo saaray mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Digreetadan madaxweynuhu soo saaray oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Kalsan ayaa waxa uu dhignayd: Markaan arkay go'aanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee sumadiisu tahay 1da bisha tobnaad 2003 kuna taariikhaysan 11ka bisha tobnaad 2003, ujeedadiisuna tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay digreeto madaxweyne 213/2003 ee ku taariikhaysan 29ka bisha tobnaad 2003 ee lagu baahiyey go'aanka ay wadajirka u soo saareen labada gole qaran ee baarlamaanka guurtida iyo wakiilada. Markaan arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo ah adkaynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta Islaamka si waafaqsan xeerka sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan ku qancay inay tahay dembi khiyaamo qarana oo lid ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray: 1. Qof kasta oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas'uul dowladeed, shicib, urur, asxaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha bulshada ee ka qaybgala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaamo qaran si waafaqsan qodobka koowaad iyo labaad ee go'aanka labada gole. 2. Xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko inay dani ku jirto ee aan ka hor imanaynin jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan go'aanka labada gole ee sumadiisu tahay 1da bisha labaad 2012 kuna taariikhaysan 5ta bisha labaad 2012ka. 3. Qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh oo aanu xukun maxkamadeed ku dhicin. 4. Dhammaan hay'adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go'aanka labada gole, islamarkaana horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembigaasi si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu soo afmeeray wareegtadani ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.